Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona diyaaradaha Jabuuti iyo sidoo kale kuwa Turkiga oo ku sigtay inay duqeeyaan saldhig ku yaalla xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Xog khaldan oo la siiyey oo ku saabsanaa in Canfartu halka ay joogaan ayaa sababtay in duqeymo ay kadis ahayn halkaasi ay ka dhacaan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurta ku saabsan Somaliland oo si weyn arrintaasi uga carootay iyo saldhigga lagu sigtay in la duqeeyo magaciisa iyo halku ku yaallo ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, waddamo ku yaalla Bariga Dhexe oo weli gubanaya, Iiraan oo gaartay guushii ugu sarraysay, Trump oo codsanaya wadahadal oo Iiraan la galo, Kuuriyada Waqooyi oo sheegaysa inay difaac adag u samaynayso Iiraan iyo wararka amuurta ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona beesha Warsangeli oo sheegtay inay dagaal la gelayaan ciidanka Puntland haddii ay isku dayaan inay Ceergaabo soo weeraraan. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddii taa markii kugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobkeenna ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye waxaan eegayaa dhinacaas iyo xuduudda ay wadaagaan Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiya. Diyaarad ay leedahay Jabuuti oo ah nooca qumaatiga u kaca ee waxduqeeya iyo diyaarad ay Turkidu leedahay oo ka soo kicintatay saldhig ku yaala dalka Jabuuti ayaa waxay ku sigteen inay duqeeyaan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Sirdoonka Jabuuti iyo midka Turkidu waxaa markii hore la siiyey xog khaldan, laakiin markii dambe xogta waa ay saxeen. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo xuduudda howlgallo ka wada waxa ay ku sigteen inay la kulmaan duqeymo xoogan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halka aan ka helayo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta Daraja waxay u xaqiijiyeen in saddex jeer oo kala duwan ay joog hoose ku socdeen diyaaradahaasi, markii dambena la ogaaday in ciidamadu ay wataan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasna ciidanku ay dib u garasho u sameeyeen. Tani waxay noqon lahayd dharbaaxa culus oo ku dhici lahayd ciidanka Somaliland iyo duqayntii ugu horreysay oo Jabuuti ay halkaa ka fulin lahayd haddiiba ay dhici lahaa ama uu dhici lahaa shilkaasi. Haddaba dowladda Turkiga waxaad moodaa maalmahan inay kordhisay inay hawada Somaliland sida ay rabto ay ka yeesho oo ay hawada Somaliland soo galaan marna ka baxaan, halka diyaaradaha Jabuuti ay mararka qaar waraaqada digniina ah ku daadiyaan xuduudda Itoobiya iyo Somaliland, xuduudda Jabuuti iyo Somaliland. Dhowr jeerna waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin haddii ciidanka Somaliland ay ka soo gudbaan xuduudda. Waxaad ogtihiin ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay dagaal kula jiraan koox argagixisaha oo la yidhaahdo Canfarta. Kooxdan Canfarta waxay diidan yihiin nidaamka iyo hamaamulka ka jira Jabuuti ee uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Warar iyo macluumaad la helayo waxay tilmaamayaan in saddex jeer oo kala duwan ay ku sigteen diyaaradaha Jabuuti iyo kuwa Turkidu inay duqaymo fuliyaan, laakiin ay ka badbaadeen. Dhowrkaa marba waxaa la sheegay in duqaymuhu si xooggan ay u dhici gaareen, taas oo markii dambe la sheegay in ciidamada la ogaaday oo ay ku badbaadeen calanka ay wataan, taasi oo dabcan dib u gorasho ay u sameeyeen ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, xiriirka Jabuuti iyo Somaliland ma ahan mid wanaagsan. Waxaa xumeeyey xiriirka waa xiriirkii ay Somaliland la samaysay Israa'iil iyo ciidanka Somaliland in lagu eedeynayo in ay bartilmaameysadeen oo ay laayeen dad danyar ah oo xoolo dhaqato ah oo beesha Ciise ka soo jeeda, kuwaas oo la sheegay in si xaqdarro ah loo laayey, islamarkaana loogula beegsaday madaafiic iyo dagaal toosa oo ka dhacay aagga Buurta City. Wuxuu intaa ka dambeeyey Jabuuti dabcan si weyn bay uga carootay ficiladaasi oo waxay sheegtay inaysan u dulqaadaneyn daandaansiga iyo dulmiga halkaa ka imaanaya, waxayna Jabuuti dhowr jeer ku hanjabtay inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah, taasi oo la sheegay in ay xaaladda gelin lahayd hubanti la'aan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka xilligaasi aan helayno. Isku soo wada duubo, xaaladda bariga Jabuuti iyo galbeedka Somaliland waa mid aada u kacsan. Diyaarado ma haystaan Somaliland. Nimanka Somaliland la yidhaahdo diyaarada ma haystaan. Israa'iishii ay hoosta ka galeenna dabcan wax way u qaban weyday. Marka taasaa waxay keenaysaa in mararka qaar la arko in.
Ay xaaladdu faraha ka baxdo ama ay xaaladdu gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo dhaqan ah oo Jabuutiyaan ah, waxayna ii sheegeen in ay xaaladdu gaartay meel aada halis u ah, iyada oo Jamhuuriyadda Jabuuti dhowr jeer ay sheegtay in wax badan ay xiirinayso, laakiin ciidamada Somaliland ay iska indhatirayaan dhammaan baaqiyadii xalka loogu raadin lahaa, isla markaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda loogu dhammayn lahaa. Waxay ku soo kordhaa, saaxiibayaal, shilkan kadiska ah oo markaas ay ka badbaadeen ciidanka Somaliland, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayo gobolka Sanaag, xiisad culus ayaa waxaa laga soo warinayaa gobolka Sanaag, gaar ahaana aagga magaalada Ceerigaabo. Beesha Warsangeli ee degta halkaasi ayaa lasoo warinayaa inay markaan qaadayso go'aano dheeraad ah oo ay doonayaan in ay kula dagaalamaan ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Ciidanka Puntland iyo sidoo kale ciidanka Warsangeli dabcan waxay ku wada sugan yihiin magaalada la yidhaahda Ceergaabo. Dhowr jeer waxay halkaasi ka dhici gaaray iska horimaadyo la sheegay in uu sababi lahaa khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay inoo xaqiijiyeen in ay sheekadu tagtay meel aada halis u ah, iyadoo xogtaa la helaya ay tilmaamayso in beesha Warsangeli ay si cad u gaarsiisay ciidanka BMBF la yidhaahdo inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay uga jawaabayaan ficil walba oo gardarro ah oo iyaga lagu soo qaado. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay ay jirtay aragti la xiriirta in ay xaaladdu faraha ka baxdo oo ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Waxaana saraakiisha aan la hadalnay ay leeyihiin dhowr iyo labaatankii saace lasoo dhaafay xaaladdu waxay gaartay meel aada halis u ah. Ugaaska ama suldaanka guud ee beesha Warsangelina dhowr jeer wuxuu ku celceliyey in dulqaadkii uu ka dhammaaday oo aysan markan yeeli doonin in si gardarro ah Ceergaabo lagu soo weeraro, iyadoo Shimbiraale iyo sidoo kale Waqaadiriya iyo tuulada Shidane ay ka dhaceen dagaal foolka fool ah oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Warsangeli. Warsangeli waxay rabaan inay iyagu xajistaan oo ay sharafkooda ilaashadaan, deegaanadoodana aysan noqon deegaano lagu dagaalamo. Laakiin hadda siday xaaladda u muuqato, waxaad moodaa Warsangeliga iyo sidoo kale nimankan kale ee deris kale ah ee reer Sheekh Isxaaq inaysan Warsangeliga tixgelinayn, oo Warsangeliga mar walba loogu jawaabayo meeshaad ka gaartid ka guro, taas oo dabcan ku tusinaysa inay xaaladdu gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Waxaa jirtay sidoo kale aragti ah in xilligan la qaadi karo tallaabooyin dheeraad ah oo dabcan lagula dagaalami karo ciidanka Somaliland, laakiin aragtidaasi waxaa kal hore diiday suldaanka Warsangeli oo dabcan nin u janjeera dhanka Somaliland, dhanka Puntlandna kharashaad fiican ka qaata. Qodobkeena ugu dambeeyana waa xaaladda Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe weli waa cakiran tahay. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa gaartay guulihii ugu sarreeyey dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay. Iiraan ayaa waxay fulisay weeraro duqaymo ah oo ka dhacay dalalka deriskala ah Iiraan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay warbaahinta gudaha Maraykanka u xaqiijiyeen in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay fulisay weeraro culus oo ka dhacay meelo ka mid a xuduudda ka baxsan Iiraan. Diyaaradaha la yidhaahdo Shahiid ee isqarxiyo oo aan cidno wadin, gantaalka balaastiiga ah ee la yidhaahda Fatax 2, gantaalka Yaasiin la yidhaahdo iyo gantaallo kale oo culculus ayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ku garaacaysaa saldhigyada ay joogaan ciidamada Maraykanka iyo calooshadu shaqaystayaasha u shaqeeya oo Yuhuudduna ay ku jiraan. Guri uu deganaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa qaraxyo waaweyn laga maqlay, taasi oo dabcan ku tusinaysa in dirqi uu ku badbaaday Netanyahu iyo sidoo kale kooxaha la socda oo la sheegay in laba jeer oo kala duwan ay ka badbaadeen gacanta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Maraykanku waa uu la yaaban yahay qaabka loo farsameeyey iyo siday u shaqayso diyaaradda la yidhaahdo Shahiid 2, gantaalka la yidhaahda Fatax 2 iyo gantaallo kale oo casriya, kuwaasoo la sheegay in raadeerada ay ka dhuuman karaan, nidaamka hawadana ay qalqalgelin karaan, taasi oo dabcan qalqalgelin amni oo weyn ku abuurtay cid walba oo la safatay Israa'il. Sidaas la mid ah, Talaabiib maalin iyo habeen waxay isku noqotay ama ay noqotay isku mid. Waddooyinka waaweyn ee Talaabiib ayaa haawanaya, iyadoo ciidamada kacaanka Iiraanna ay sheegeen inay sii kordhinayaan duqaymahay halkaa ka wadaan haddii Israa'il iyo suhnuuniyadda ay dabada ku wadatay ee Maraykanku ay joojin waayaan Gardarrada ay ka wadaan dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Guud ahaana, saaxiibayaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay kolkii kugu horreysay, kusoo bira Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga. Soo dhowaada, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.